Israel ayaa la kulmaysa weeraro jihooyin kala duwan. Israel ayaa la kulmaysa weeraro jihooyin kala duwan, iyadoo inta badanna magaalooyinka waaweyn ee dhulka Israel ay haysato ay yihiin kuwa bandow ah. Dhawaqa siiriga ka diga weerarada ayaana meel walba ka shidan tan iyo subaxnimadii saakay. Telefishinka Israel kasoo baxay Janaal 12 ayaa ku waramay in qeybo ka mid ah in gantaalada ay Xisbullah kasoo rideen gudaha Lubnaan inay ku dhaceen magaalada Hersele ee waqooyiga Talaabiib. Sidoo kalena magaalada Talaabiib ayaa bandow gashay kadib markii la shiday siiriga, taasi oo keentay in in ka badan 800,000 oo Israa'iiliyiin inay godad dhulka hoostooda iyo goobo gabaad ay galaan. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale ku waramaysa in la xiray howlihii shaqo ee garoonka diyaaradaha ugu weyn Israel ee Ben Gurion oo ku yaala magaalada Talaabiib. Tanina waxa ay ka dambeysay kadib markii weeraro gantaala oo ka yimid dhinaca Lubnaan lala beegsaday goobo ku yaala bartamaha dhulka Israel haysato oo ay ku jirto magaalada Talaabiib. Duqeymahan ayaa saro maraya marka loo eego weerarada ay fulinayaan ururka Xisbullah. Shalowna ayay ahayd markii weeraro ballaaran ee Xisbullah ay ka geysteen gudaha Israel. Taasoo jirta ayaa kooxaha gurmadka degdega iyo isbitaalada Israel waxaa laga soo xiganayaa in weeraradii ka dhacay bartamaha dhulka Israel ay haysato inay dhaliyeen burbur dhismayaal iyo dhaawacyo soo gaaray dad. Israel si madax bannaan ama daahfuran ugama hadasho khasaaraha kasoo gaara duqeymahaas, balse waxaa la arkayaa hadda inaysan si horey u arag Israel inay ugala kulmayso weeraro baaxad leh dhinaca ururka Xisbullah. Gantaalada Xisbullah ayaa sidoo kale lagu garaacay warshad ku taala deegaanka Maalot ee galbeedka Galiili ee dhulka Israel ay haysatay gobolka waqooyi, halkaasoo la arkayay muuqaalo laga soo bandhigay burburka dabka iyo qiiqa ka shidan kadib markii gantaalada ururka Xisbullah ay ku dhaceen gudaha magaalada Maalot ee galbeedka Galiili oo ka tirsan gobolka waqooyi ee dhulka Israel haysato. Inta badan gobolkaas oo sidoo kalena ku taala magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel ee Haifa ayaa ah gobol dagaaleed ama colaadeed, sabab la xiriirta in inta badan la xiray goobihii dadweynaha, ganacsiyada halkaa ka jirana ay xiran yihiin muddooyinkii ugu dambeeyey. Tanina waxay ka dhalatay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada sida joogtada oo ururka Xisbullah ugu weeraraya gobolkaasi. In ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiin ayaana la sheegaa in toddobaad kasta lagu khasbo inay goobo gabaada galaan, islamarkaana ay xiraan dhammaan goobahooda ganacsi. Israel waxay dhab ahaantii wajahaysaa xaalad aysan horey u xisaabin. Nidaamyadeedii difaaca ayaa fashilmay, taasina waxay keentay in weerarada ka imaanaya Xisbullah ay noqdaan kuwo khasaare geysanaya ama ka dhalinaya gudaha dhulka Israel ay haysato. Israel diyaaradaheeda dagaalka ayay kicinaysaa oo waxay xasuuq ka geysanaysaa gudaha Lubnaan iyo sidoo kale marinka Qaza oo muddo sanadaha uu ka soconayo xasuuqu. Howlgalladii dhulka Israel ayaa dhinac walba noqday kuwa aan natiijo lahayn oo fashilmay, balse waxay fursad u noqdeen howlgalladaasi dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza iyo dhinaca Lubnaan, kuwaasoo laynaya saraakiisha iyo askarta Israel. Marinka Gaza ayaa marka aynu wararkii ugu dambeeyey eegno, dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee marinka waxa ay fulinayaan howlgallo baaxad leh sabab la xiriirta inay ballaariyeen howlgalladooda. Toddobaadyadii ugu dambeeyena maalin kasta waxay soo bandhigeen muuqaalada la xiriira howlgallada ay fuliyeen. Guutooyinka Khazaam ee garabka hubeysan ee dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ayaa war-saxaafadyada dhowr ay soo saareen tan iyo xalay waxa ay kusoo bandhigeen weeraro dhowr oo ay ka fuliyeen waqooyiga marinka Gaza, iyagoo sheegay inay beegsadeen ciidamada Israel ee halkaasi ku sugan. Israelna waxay awoodda ciidankeeda isugu geysay waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo go'doona bishii labaad. Tanina waxa ay dhalisay in ay ka hortagaan dawooyinkii, cunadii, biyihiiba inay galaan marinka. Taasoo jirta ayaa Israel waxay duqeynaysaa goobaha dadka rayidka ay kusoo barakaceen. Israelna hadda awoodeeda waa duqeymahaas, dhulkana waxaa lagu beegsanayaa ciidankeeda, halka diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaaladuna ay ku dhacayaan gudaha Israel. Walaacaas iyo walwalkaas Israelna wuxuu sabab u noqday in ka badan 60% sida warbaahinta Israel uu ka mid yahay wargeyska Yacdid Ahronos inay horeyba usoo bandhigeen inay la kulmayaan xaalad dhinaca dhimarka ah oo ka dhalatay weerarada isdaba jooga ah iyo dhawaaqa siiriga ka diga weerarada ee aan la damayn, taas oo walaac ku beertay baa layidhi dhalinyarada iyo dadka da-da ee ku nool dhulka Israel haysato, kuwaasoo hadda u baahan dawooyin dhinaca dhimirka ah. Isla wararkii dhinaca Israel aynu ku jirnaaye, wargeyska Washington Post ee kasoo baxa Mareykanka ayaa wareystay qaar ka mid a askarta ciidanka Israel, gaar ahaan kuwa loogu yeero ciidamada kaydka oo hadda si toosa dagaalka ugu jira dagaaladaas oo ka socda xadka Lubnaan iyo marinka Gaza. Wargeyska ayaa qaar ka mid a ciidamada kaydka Israel oo wareystay waxay u sheegeen: "Waxaa naga dhammaanaya dulqaadkii oo waxaan dareemaynaa daal, iyadoo tirada dhimashada ay kordhayso oo baaxadda dagaalkuna sii kordhayo." Ciidanka kaydka Israel hadda waxay sheegayaan inaysan lahayn tamar ay kusii wadaan dagaalka. Tanna waxay sheegeen inay sabab u noqotay inay korodho dhimashada ay la kulmayaan, baaxadda dagaalka oo gacmahooda ka ballaaranna waxay sheegeen inay ku noqotay khatar dhalinaysa dhaawac iyo dhimashaba. Israel ciidamada dhulku ma jiro muddo sanada oo dagaal ay ka wada marinka Gaza, iyo hadda oo ay ka dagaalamayaan xadka dhinaca Lubnaan, wax natiijo ama horumar ay gaareen, balse taasi waxay noqotay fursad ay ku gaareen dhaqdhaqaaqyada oo waxaa dhimanaya askarta Israel, si xunna u dhaawacmaya. Wargeyska kale ee Israel kasoo baxa ee Maariv ayaa kasoo xigtay sarkaal hore oo ciidanka kaydka Israel, Jenaraal Eyal bin Reuven, isagoo leh: "Waxaanu ku jirnaa guuldarro, mana joogno xaalad dib u soo celin nololeed, mana jiri doonto wax natiijaha oo Israel ay sheegan doonto ilaa lasoo sii daaya maxaabiista lagu haya marinka Gaza. Waxaynu ku jirnaa guuldarro dhinaca ammaanka, mid akhlaaqeed iyo dhaqaalaba. Hogaankeenuna dhinac walba wuu ku fashilmay," ayuu yiri Jenaraal Eyal bin Reuven. Eedeymaha uu la kulmaya Netanyahu iyo maamulkiisa ayaana sara maraya. Dhawaqa laga maqlaya gudaha Israelna waa mid sarreeya, iyadoo banaanbaxyo ay shalay dhacayeen dadweynahana ay ka dalbanayeen Netanyahu inuu xafiiska isaga tago, uuna ku guuldaraystay inuu soo badbaadiyo nolosha maxaabiista Xamaas u xiran ee marinka Gaza oo muddo hal sana ay Israel awoodeeda dhan, iyadoo kaashanaysa Mareykanka, Ingiriiska iyo reer galbeedka oo dhan, ay ku gaari weyday inay soo furato maxaabiista. Dadweynuhu waxay sheegayaan inay sii socoshada dagaalka ay uga sii darayso xaaladda maxaabiista, Netanyahuna uu doonayo inuu uga fakado dacwadda iyo maxkamadeyntiisa musuqmaasuqa. Ugu dambeyntii barnaamijka ayaan soo gaarnay, xiisada Ruushka iyo reer galbeedka iyo dagaalka Ukraine wararkii ugu dambeeyey haddaynu eegno, dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa moodaa inuu maalin kasta kasii baxayo khadka cas. Ukraine waxay sii wadaa weerarada ay ka geysanayso gudaha Ruushka 48 saac ee ugu dambeeyey, iyadoo warar soo baxay inay sheegeen inay Ukraine sii wado adeegsiga gantaalada ridada dheer ee Mareykanku siiyey, kuwaasi oo adeegsanayso inay ku weerarho gudaha dhulka Ruushka, gaar ahaana saldhigyada ay ciidamada Ruushku ka samaysteen gobolka Kursk, halkaasoo qeybo kamid ay ku sugeen ciidamada Ukraine, iyadoo warbixinada ugu dambeeyna shaaca ka qaadeen oo ay soo bandhigtay wakaalada wararka ee Reuters iyo telefishinka Faransiiska kasoo baxay ee Faransa 24 in ciidamada Ukraine 40% inay lumiyeen oo ay gacantooda ka baxday qeybaha ay kaga sugnaayeen gobolka Kursk. Tanna waxay ka dhalatay kadib markii in ka badan 50,000 oo askari oo ciidamada Ruushka oo la sheegay inay weheliyaan kumanaan kun oo kale oo ciidamada Kuuriyada Waqooyi ah ayna ay soo degeen gobolka Kursk, halkaas oo ay xarumo ka samaysteen. Cadaadiskaas ayaa waxaa la sheegay inuu dhaliyay in ciidamada Ukraine ay ka baxaan 40% goobihii ay kaga sugnaayeen gobolkaas, iyagoo ka walaacsan inay go-doon ay ku dhammaadaan ay geliyaan ciidamada Ruushka. Mar horeba Ruushka waxaa la sheegay in ciidamadiisu inay beegsanayaan dhammaan khadadka ay ku bixi karaan ciidamada Ukraine ay qabsadeen gobolkaas. Gobolka Kurskuna wuxuu ahaa dhulkii Ruushka ee ugu horreeyay dagaalkii labaad ee adduunka kadib ciidamo shisheeye ay qabsanayaan. Mase la filayo gobolkaas inay sii joogi karaan ciidamada xilli uu Ruushku diyaarinayo duulaan ballaaran oo uu ku qaado. Ciidanka Ukraine ayaana duqiimo ka geysanaya xarumaha iyo saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada Ruushka gobolkaasi Kursk si ay uga hortagaan duulaanka kusoo wajahan. Ruushku ma qaadin weli tallaabooyin kale, waxaana ugu dambeeyey markii uu ku riday gudaha Ukraine gantaalada ridada dhexe ee guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo ilaa hadda ku mashquulsan yihiin reer galbeedka Ukraine bayna wax badan ka ogaadaan. Taas badelkeedana Ruushka waxaa ka socda soo saarista iyo kordhinta gantaalkaas kadib amar ka yimid Putin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin sidoo kale maanta wuxuu ku dhawaaqay oo uu siixay sharci deymaha ka cafinaya dadka Ruushka ee lagu leeyahay wax ka yar $100,000, waxaana sharcigan uu yahay in $96,000 laga bixin doono qofka lagu leeyahay. Taas badelkeedana waa inay dadkaasi kusoo biraan ciidamada,